Mtu yeyote ambaye anaenda kupiga polisi, mtu yeyote anaenda kuvamia police station, that is a declaration of war in the Republic of Kenya. It is not acceptable. Sijui kama tunaelewana, my friends. No, enough is enough. Haiwezi kuendelea tena. I will protect property ya wananchi wa Kenya, maisha ya wananchi wa Kenya, biashara ya wananchi wa Kenya. It is the responsibility of the government of Kenya, which I lead, that is going to make sure hii vita ya kuharibu mali na kuchoma biashara ya watu itakoma. It must stop. Sijui kama tunaelewana. And we are going to use whatever means that is available to make sure that we stabilize the country. We cannot accept mayhem and anarchy to destroy the development we have in this country. Mimi nataka niwaambie viongozi hawa wa kuishiwa hawa, kwa sababu wanazunguka hapa town. Kwanza niliona ati wanasema ati sasa hawatangojea 2027 ati tupige kura, ati wanataka kupanga fujo, ati wapange maandamano, ati wachome mali ya watu, ati walete maafa Kenya, ati ndio wapindue serikali ya Kenya kabla ya 2027. Mimi nataka niwaambie wajaribu, watajua hawajui. Wajaribu. Ala, hii ni Kenya ya demokrasia, my friends. Kenya ni nchi ya demokrasia. Hamuwezi kutuambia ya kwamba mnaweza kupanga fujo ati mpindue serikali ya Kenya. Tafuteni vizuri. Sijui kama tunaelewana. I want to tell those characters, the ones who are telling us, giving us lectures, that they can change this administration using unlawful, using violence, using unlawful means at before 2027, let them try. We must tell each other the truth. Tuwache kuwachochea vijana wa Kenya. Kazi ya unemployment haikuanza wakati wa serikali hii. In fact, shida ya unemployment ni kwa sababu hatujakuwa na mpango ama taratibu ya serikali vile nimeweka, ndio tumekuwa na mrundiko mkubwa, a huge pile up of unemployed youth, because we have never had a comprehensive plan to make sure that young people have jobs the way we have it today. And therefore, let us not deceive ourselves. And let us not incite the young people of Kenya on matters unemployment. It cannot be sorted out in one day. It was never sorted out by the previous administrations. I am working on it now. That is why we have 320,000 young people working.
Kaasi waa madaxweynaha dalka Kenya, William Samoei Ruto. Maanta si adag buu u hadlay, wuuna garnaqsaday, wuuna hanjabay. Dheriga waxay dhaheen Soomaalidu karkarka waxaa ka keena waa kuleelka. Ruto maanta tusaalooyin fara badan buu soo qaatay. Wuxuu yidhi tusaale marka Kilimani uu joogay oo isku soo bax uu ku qabtay, gurigan intan la eg dhismaa ku socda uu yidhi, hadda waa la dhisayaa ama nin baa iskale wuu dhisay. Mid baa yimid mataqaan dab buu qabadsiiyey. Annaga wuxuu yidhi dalka miyaan dhisaynaa mise waan gubaynaa? Ciyaalkan la ordaya, dabka la ordayo waa maxay? Shalay baa meelaha meheradaha banaanka la fadhiya, mid kuwan mataqaan looska wareejiyo yaa su-aal la weydiyo. Waxaa la yidhi, daraad ma aaday, shalay ma aaday mudaharaadkii? Markaasuu yidhi haa. Mana dhalana Kenya, wadamada derisku u dhashiya. Ma aaday? Haa. Kow, oo maxaa ka doontay? Markaasaa wuxuu yidhi waxaan raadinayay waxaan soo dhaco, waxaana soo helay TV. Wax kale oo ma socdo, waxa loo socdo keliya waxaa weye in wax la dhaco, in wax la dhaco weye. Marka hadalkii madaxweynaha marka aad buu mataqana u garnaqsaday. Tusaale waxaa usoo qaatay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi waxaa laleeyahay beesha isagu kasoo jeedo sidee waddanka u xukumi kartaa? Waddadii Moi buu ku socdaa waddankan. Wuxuu yidhi madaxweyne waxaa kasoo noqday Kenyatta, qabiil buu kasoo jeeday. Moi baa uga dambeeyey, qabiil buu kasoo jeeday. Kibaki baa uga dambeeyey, laba term buu soo galay. Uhuru uga dambeeyey, laba term buu galay. Haddana asagaa haya.
Waa labada qabiil keliya waddanka soo xukumay. Marka sababta keeni karta marka annaga in nalagu kaco, hadee Moi markuu haystay waa la ogaay, waxaa meesha xoog buu ku haystay iyo qasab, barya kuma haysan. Sababta annagana lagu kacsanyay marka oo Moyna looga soo urinaya waa maxay? Ma Farmaajihii mataqaanaa joogay Soomaaliya la dhihi jiray mataqaanaa Siyaad Barre waddadiisa ku socdaa miya? Tusaale yah waa maxay? Wuxuu yidhi qof walba ood aragtaan inuu wax dhacayo ama meel gubayo, dab la ordayo, lugta ka toogta. Waayo haddii meel kale lagu dhufto wuu dhiman sooma, feeraha iyo madaxa maya, lugta kaga dhufta, ha dhadhamiya xanuunka, kadibna isbitaal intaa geystaan maxkamad sii geeya, weliba ha kululaado. Waddanka wuxuu yidhi annaga waan dhiseynaa. Dhalinyaradan qaylinaysa hadda wuxuu yidhi intaa ani imaanin ka hor shaqa la'aan bay ahaayeen, waadna ogeydeenoo waddanka shaqa la'aan badan baa ka jirtay. Haddana dhalinyarada inta badan shaqay heleen, way shaqeeyaan, kuwa dowladda u shaqeeyo iyo kuwa iyaga xoogsado oo waddanka mataqaanaa waa la furfuro, wax badan baa isbedelay. Marka wuxuu yidhi shaqadaas aan siinay ee shaqalaanta ka baxeen miyaa keenay? Haa, kibirka inta badan qofka markii uu wax helo dadku way kibraan, kibirkaa mataqaana ayaa yeelaya si aniga ila tahay. Marka William Samoei Ruto maanta aad buu u xanaaqsanaa, isku soo bax buu ku qabatay mataqaana Kilimani, mudduu mataqaana hadlayay. Maanta waxyaabaha isoo jeesta waxaa ka mid ahaa, awal waxaad garan jirteen Ruto oo dadka dhex taagan, gaarihiisa dhex taagan oo ka dhex hadlaya. Maanta ma jirin, askar baa loo geedaamay, dadkii goonaa loo xiray, keliyaa meel taagnaa oo ka hadlayay. Wuxuu yidhi kuwa doonaya inay tartamaan ee dadka soo kicinaya, mudaharaadka sameynaya, dadka mataqaanaa guryaha ka gubayo, 2027 ha isdiyaariyaan, ha imaadaan, ha ila tartamaan sidii hore aan u tartannay, ha ila tartamaan, haddana aan wada tartanno. Laakiin inaad soo kicisaan ciyaal dab la ordaya, guryaha gubaya, aqligal maaha, wax la aqbali kara mataqaanay maaha. Hadda Meru ninkii mataqana dhalinyarta guri laga gubay, supermarketka weynaa id garanayseen, muxuu sababsaday? Dowladku ma jiro, waxba ma sameynin. Ninkaa ganacsadaha ee bulshada u khaadimayo ayuu ahaa. Way u imaadeen, way boobeen, dabna way qabadsiiyeen. Danta ilahi intaa keliya marka, wax kale ma ahaba. Danta keliya ee u socdaan, waxay u mudaharaadayaan waxaa weeye uun wax la gubo, wax la dilo, wax la dhaco, bas, maca salaam. Waa sababta marka codka veto u adeegsanay madaxweynaha maanta uu leeyahay tallaabo adag baan ka qaadaynaa, waana loo baahanyay. Annaga waan yaabaneen, waan yaabaneen, waxaan lama garanaysaa war Kenya sidan ma ahaan jirna, waa maxay? Waayo qof intu soo istaago dowladda u shaqeynin ku leh waan dilaynaa, waan dhacaynaa, banaankaa soo istaagaya, laga aaminsan yahay, waa maxay? Ma dhici jirin xilligii Uhuru iyo xilligii Kibaki iyo kasii horba, ma dhici jirin, weligaana maana arkin intay dhalinyar banaankaa soo istaagaan ay dhahaan berri mudaharaad baan sameynaynaa, waxbaan dhacaynaa, waxbaan geysanaynaa, midiya lasoo baxay, baangado. Ma jirin, ma dhici jirin. Marka dimuqraadiyaddii hirgashay baa dhibaatada keentay. South Africa waxaa ka hirgashay waxa la yidhaha dimuqraadiya. Dimuqraadiyadda dadka Afrikaanka si khaldan bay u fahmaan, markaas ay soo qaawiyeen oo banaanka isku fuuleen oo ay sameeyeen dil iyo dhac iyo boob. Qof baa la dili, askari wuu ku imaan, qof wax dilay xaggaas iska istaagay, marka wuu dilay xaggu iska istaagayba, dadku dhex geli, yaa dilay baa la dhihi, ma garanayo, laakiin ma garanayo, asa ma garanayo dhihi, waa kan baa la dhihi, mogta waa la sheegi, ma ihi buu dhihi ani. Askari marka wuxuu dhihi ani ma arkeyni, markuu ku dhufanay xabadda ma qaban karo. Waa dimuqraadiya lagu leeyahay. Marka maxaa dimuqraadiya laxaas? Marka dulmiga intaan la eg, dulmigii baa dimuqraadiyad laga dhigay. Marka madaxweynaha kolley inuu tallaabo adag uu qaadi doono iyay u badan tahay, sida hadda hadalkiisa ka maqleen. Amaasantiin.